Warmurtiyeed ayaa ka soo baxay kulamadii Nairobi ku dhex marayay siyaasiyiinta mucaaradka oo hadda la isku yidhaahdo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Warmurtiyeedkan waa jawaab celinta aqbalidii uu aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gogol looga hadlayo arrimaha siyaasadda dalka. Haddaba laba shuruudood ayaa ka muuqanaya warmurtiyeedkii ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Labadan shuruudood waa laba shuruudood oo madaxtooyada ku adag, mana sahlana qaab ay uga gudubto, laakiin waa laba shuruudood oo wax lagu toosinayo. Haddaba sidee madaxtooyada Villa Soomaaliya uga falceli doontaa haddaanan labadan shuruudood laga jawaabin? Ma sahlana in kulankaasi laysku yimaado isla markaana ay siyaasiyiintu soo fadhiistaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud filawaa bay ku noqotay labadan shuruudood, isla markaana madaxtooyada marnaba isma lahayn madaxda siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shuruud ku xiri doona kulanka ishor fadhiisiga madaxweynaha iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Waa la aqbalay in laba guddi ay wada hadlaan ka hor bisha February 1deeda, dhinaca mucaaradka iyo dhinaca xukuumadda. Labada guddiba waxa ay gogol xaar ka dhigi doonaan qaabka uu u dhacayo kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba haddii ay dhacdo in guddigaasi ay kulmaan oo shuruudahan loo gudbiyo guddiga si madaxweynaha loogu geeyo, waxaa noo muuqata in guddiga aynan u sahlanayn shuruudahaasi inay madaxweynaha horgeeyaan, madaxtooyada iyo guud ahaanba dowladda aynan u cuntamayn. Haddaba maxaa la filan karaa? Waxaan kuusoo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa marxaladaasi taagan. Intuu barnaamijku socdana xaaladda guud ee dalka ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Cabdullaahi Balwaan baan ahay, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu hefen. Aan ku bilaabo magaalada Nairobi. Kulamo kala duwan ayaa waxa uu ku dhex marayay siyaasiyiinta mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhexdooda iyo weliba beesha caalamka. Beesha caalamka waxay dareynaysaa in lays hor fariisto isla markaana laga wada hadlo caqabad kasta oo dalka ka taagan, sida dastuurka, arrimaha doorashada, si dalku u aado doorasho wada ogola. Hase yeeshee go'aankii warmurtiyeedka ee laga filayay siyaasiyiinta mucaaradka waxaa ka muuqanaya laba shuruudood oo madaxtooyada Villa Soomaaliya ay aad ugu adkaa doonto bal in ay fuliyaan. Labadan shuruudood haddii aan la fulin, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo siyaasiyiinta mucaaradka ma kulmi doonaan. Waxaa loo soo dhiibi doonaa labadan shuruudood guddigii mucaaradka, waxayna ku wareejin doonaan guddiga dowladda oo dhanka xukuumadda ka socda. Madaxweynaha ayaana loo gudbi doonaa muddo ku eg 7 maalmood. 1da bisha Februarina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba go'aan isagay ka go'daa: inuu shirki kansalo iyo inuu aqbalo shuruudaha siyaasiyiinta mucaaradka. Laba dhinac ayaan shuruudahan ka fiirinaynaa: dhinaca dowladnimada, xanaanka kala dambeynta, sharciga iyo dastuurka, iyo danaha gaarka ah ee ama mucaaradku leeyihiin ama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay. Annagu dana gaara muhiim inooma ah, waxaa muhiim inoo ah danta qaranka, danta dowladnimada oo horey u wadi karta nidaamka dowladeed ee dalka. Haddaba shuruudaha waxaa ka mid ah: kow, in la joojiyo wax ka beddelka dastuurka, dalkana lagu soo celiyo dastuurkii 2012. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkan ee uma cuntamayo, maxaa yeelay dastuurkii uu horey u bedelay ayuu mar kale haddana doonayaa inta ka hartay inuu sii bedelo. Labo, dooda iyo kulanka in looga hadlo marxaladda dalku uu hadda marayo, arrimaha doorashada, arrimaha dastuurka, la dagaalanka argagixisada Daacish iyo Shabaab, si dalka samata bixintiisu ay u sahlanaato. Arrintaasna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaaru ma aha. Waa laba caqabadood oo madaxtooyada Villa Soomaaliya dantii ay lahayd hor istaagaya, waana laba caqabadood oo aynan sahlanayn inay madaxtooyadu ay ka gudubto. Haddaba labadan shuruudood dan ma u tahay dowladnimada? Haa. Haddii 2012 dastuurkii dalka loo laabto, wuxuu dalku u jihaysanayaa siyaasad wada ogolo hal dhinaca. Waa la awoodaa markaa in dalka argagixiso laga hor istaago ama damaca dowladda Israa'iil ee kala goynta dhulka Soomaaliya. Laakiin haddii dastuurkii lagu wada heshiiyey la diido, haddii dalka Soomaaliya uu nidaam doorasho oo wada ogolo uu aadi waayo, waxaa shaki ku jirin oo soo baxaya in caqabadahaasi ay ka faa'iidaysan karaan cid kasta oo Soomaaliya dan gaara kale. Tusaale, argagixisada Shabaab ama Daacish fursaday u tahay.
Maxaa yeelay dalka markii la kala jihaysto oo la kala go'go'o oo qof walba fikir gooniya uu qabo oo la diido in la wada hadlo, cadowga argagixisadana way ka faa'iidaysanayaan, cadowga guud oo ay dowladda Israa'iil ay kow ka tahayna fursad ballaaran bay u tahay. Dalkuna waa kala qobqomayaa, dowladnimaduna meesha way ka baxaysaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadan qodob badqabka dowladnimo ee Soomaaliya ku tiirsan tahay, waana ku qasban yahay labadan qodob in uu midkood uu raaco. Haddii xitaa doorashada doodeeda ay dheeraato, waa in dastuurka laga soo laabtaa. Waxaa laga yaabaa doorashada inay qaadato waqti aada u dheer fahamkeeda iyo in doorashadaasi qaabka loo qaban karo loo gudagalo, laakiin waxaa lafdhabar ah in dastuurka heshiiska lagu yahay lagu soo noqdo. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligan ma u muuqdaa mid doonayo inuu toosiyo wax kasta oo muranka taagan yahay? Jawaabtu waa maya. Madaxweynaha waxaa u cad doorasho uu isagu rabo. Madaxweynaha waxaa u cad inuusan siyaasiyiinta mucaaradka midkood uunan u joojin. Qofkuu iibsan karo, qofkuu xil ku madadaali karo waa ka qof, laakiin lacag ka diida xilna uusan ku madadaali karin, wuxuu qabaa inuu dhagaha ka furaysto, danihiisa gaarka ana u raacdo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya wax jawaaba arrintan kama bixi doonto. Xataa haddii shuruuddaasi loo gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa: mucaaradku gogol baan u dhigay, gogoshii shuruuday ku xireen, ayagaa dalbaday, ayagaa hadda shuruud ku xiray, meel loo raaco oo ay leeyihiin haba yaraatee malaha. Marka meeshaas waxaa ka cad xaalka siyaasadda Soomaaliya in ay weli mugdi uu ku jiro oo aynan sahlanayn qaab loo turxaan bixiyo xilligan. Bal aan aragno madaxtooyada Villa Soomaaliya jawaabta mucaaradka ka timid sida ay uga jawaabto maalmaha nagu soo aadan. Madaxweynihii Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Diyaarad shacaba uu saarnaa ayuu ku noqday isagoo aan kala tashan dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adda duulista hawada oo wax badan inoo sheegi jirtay basaboor ajnabiga qof wato bilaa e visa kuma soo noqon karo Soomaaliya. Ciro isagoo aan wax fiisaa dalban, basaboor Soomaaliyeed aan wadan ayuu kusoo laabtay magaalada Hargeysa. Waxaa iga su-aala marka, dowladdu ma waxay ka adag tahay oo keliya dadka ka dega Puntland ama dadka ka dega Muqdisho? War dadka mooyaane cid kaloo loo taliya ma lahan miya? Qofka maanta doonaya inuu Garowe aado e visa lagu qasbaya, laakiin qofka doonaya inuu Hargeysa aado e visa qasaba ma jiro. Sidee wax u jiraan? War hay-adda duulista hawada miyaysan xakamay karin hawada Hargeysa? Waxaa noo cad in xagga hawada dowladda dhexe hay-adda duulista looga adkaaday oo aynan maanta ka jawaabi karin Ciro inuu ku laabtay magaaladiisa iyo inuusan weli ku laaban. Waxaan sugayey Ciro diyaarad qaasa inuu ku tago magaalada Hargeysa, laakiin diyaaraddii shacabka ayuu raacay. Warar aan ku kalsoonahay waxay ii sheegayaan in diyaaraddaasi shacabka sababta u raacay uu aada uga baqdin qabo haddii diyaarad gaara ay Hargeysa geyso in hawada Soomaaliya uu carqalad kala kulmo. Marka diyaarad shacaba ayuu soo galay si filawaa ah. Rikaabku waxay ii xaqiijiyeen inaan la filaynin, kadibna dadkii shacabkaaba uu dhex fadhiistay. Wadaniyadna kama aha ee waa baqdin uu ka baqayo diyaarad gaara oo Hargeysa aadda in ay caqabad kala kulanto dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Alusaala moolaha wixii kusoo kordha isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.